Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, bariiso wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa ninka odagaa keligiis duul ahay, dhadhaxaadka ummadda Soomaaliyeed, jawga heer saro. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodob waa arrinta gabadha maqan oo nin ku dhiirada la waayay, laakiin ani waxaan u malaynaa ninka kuwa ugu horreeya ku dhiirada inaan noqdo. Waa laga cabsada arrintaa, nin ku dhici kara waa la waa. Marka qodobna waa arrimaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo duqeymaha Kenya iyo safiirka Somaliland Kenya u fadhiya. Intaas saddexdaas hal qodob ay isku yihiin. Qodobna waa arrimaha Hiiraan. Waa ogtihiin generaalka Hiiraan, Hiiraantiisa kama tagto, markuu meeshaan soo galaa waa garabkii u saaran tahay. Haddii aan ku hormaro magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, anugu 100% waa soo dhoweynaa ninka xalay waday Xasan Sheekhna. 300% aan taageersana hadduu ninkaas keeno, 300% aan Xasan Sheekh taageersana. Anugu sidaydaba nacas ma taageero, mogta dabeecada aniga ii gooniyaha jirto aniga aan leh. Anugu qofkii wax iska celiyaan taageera, qofkan kasoo horjeeda haddaa aragto waa ducuf. Marka Xasan hadduu ninkaas keeno, sabab aan ku mucaarada maba jirto. Waa nin wax iska celi karo. Wixii Garowe iyo Boosaaso laga soo dhiibi jiray oo waraaqda Xasan iyo Shariif lagu soo qori jiray, nin meel iska saaro khiyaar la waa. Anu marka wixii khiyaar la waa taageeraa. Anu waxaan diidaa bes qof asagu shaarkii iyo madaxweynenimo iyo qalinkii wato oo wax loo miiriyo, kaas waa midkan diido. Laakiin haddii uu Xasan khiyaarkiis intuu Dini kasoo hoos baxo oo Imaaraadku Dini u dhiibay oo kasoo hoos baxo oo Kenya Dini u dhiibtay oo hadda Somaliland safiir usii hayso, Dini magacaw uu kasoo hoos baxo oo ninkii xalay Xasan keeno, ta dhammaantahayna Xasan waa taageeraynaa. Weliba lacagta marka uu xilka ka dego guriga loogu dhisaayo maantaan bilaabaynaa. 4 sano kadib markuu xilka ka degayo, lacagta guriga loogu dhisaayo Xasan Sheekh meel ayadoo taallo oo xilka dhammaysana. Marka qof walba markuu filadaas taga waxaan rabaa inuu khiyaarkiisa ka socdoon loo sheegin. Mana marka waa soo dhaweynaa arrintaas, 100% aan taageersanahay. Waad ogtihiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Kenya iyo Imaaraadka isla wato, waa isla keeneen, meeshay isla keeneen. Haddii marka Xasan uu Dini ku boodo oo Xasan yiraa khiyaaraan leeyahay aniga, baarlamaanka Soomaaliya ay doortay, waa marka dhan Xasan Sheekh in guri u dhisaayaba waaba taageersanaabo, nin wax iska celi karo oo noqonaa moogta. Nimankan reer Galmudugna jalaafay meesha ku wataanoo nimankan Puntland ay diidan yihiin, ayaga naftarkoodu ra-iisul wasaarahan waa taageersan yihiin. Puntland iyo Muqdisho inay kala reebaanay rabaan, ayagana kaarto cusub ay la yimidaan. Marka ani kaartadaasaan qayb ka ah. Kenya marka nacasnimadeedii iyo ducuufnimadeedii iyo duqeymaheedii xalay bilowdaa la yidhi. Shalayna markii Dini oo Xamar ka cararay oo diyaarad raacay oo Garowe ka degay oo Xasan Sheikh iyo habeen hore isfahmi waayeen asagoo odayaal iyo xildhibaano wato, Kenya iyadoo fariin diraysay waxay sameeyeen shirkii loogu talagalay safiirka Soomaaliya inuu ka qayb galay, safiirka Somaliland keeneen meeshaasay. Marka ay nacasnimadeedii Kenya ka bilaabaysaa. Kenya marka iska celisay wax ku leedahay. Kenya waxaa la noolaa karo ninkii yidhahda dirisnimada iyo waxa naga dhexeeyo ha soo dhaafin oo gember ku fadhiisay sida Farmaajo kale, mogta. Marka Xasan waxaan ku taageeraynaa waxay tahay dagaalka Kenya uu la geli doono. Kenya safiirna waa keentay, duqayntiina waa bilowday. Waxa waaye marka amarkaaynu ku shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuuda lagu yidhahdaa, Saciid Cabdullahi Diin ra-iisul wasaare ka dhig, annaga waxaan kuu sheegnay yeel. Xasan markuu diido marka annagu waa taageeraynaaba Xasan, mogta, waaba taageeraynaaba. Waxaan ku taageeraynaa inaan Kenya iska wada celino, inuu gemberle ku fadhiisiyo, inuu edab u yeelo dadkii hore siday u edbiyeen inuu u edbiyo. Dadkii hore waxay dowladda hore ku taageersanaan wax iska celis. Marka ninka wax iska celina annagu waa taageeraynaa, taas waa taasaa. Qodobka labaad, Ikraan Tahliil Faarax in badan la waysanaay, khilaaf badan oo ka jiro, laisku dhiidhiibay, ninba nin ku eeday, haddana nin caddayn saxa la waay. Ani waxay ugu maqaalahoon maqlay markii Xamar laga qaaday saddex baabuura qaaday. Saddexdaas baabuur waxaa iska lahay oo wakiil ka ahay ay amarkiis ku shaqaynayaan Mahad Karate. Mahad Karataya baabuurtaas saddexdaa iska lahay, laakiin ma Fahad Yaasiina soo dirsaday mase Mahad Salaadaa soo dirsaday, waa arrin weli baaritaankeedu socdo. Saddex baabuur inay gabadha soo qaadeen waa lahaayaa, laakiin cidda soo dirtay iyo cidda usoo dhiibtay aana weli hebel la dhihi karin. Intaas markay saddexdaas baabuur gabadha soo qaadeen, waxay geeyeen meesha la yiraahdo Tuulo yar oo Kuunyo Barrow hoos tagto oo la yidhaahdo Ciishe Maxaad. Meeshaas markii la geeyey, dadkii meelahaas waa yaqaaniin tuuladaas, ma aqaan anigu kolley, maqalkeeda mar dhow igu horreysay. Waxay joogtay 6 maalin, 6 maalin ay guri meesha ku yaal ku jirtay. 6 maalin kadib waxaa imaadeen nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karataayo socdo oo baawur saarufo wato. Baawurka saarufta ay ku rideen, buundada Hawaii la yidhahdo u qaadeena la yidhi. Intaas markay maraysay xogaha intaas lama dhaafi karo, weli waxyaalo badan aa soo socdo. Haddii wixii lasii hor dhacaana wax dhiman lama helayo, laakiin arrintu maalmahan deg degay ku socotaa, xaqii wuu dilaaci rabaa. Annagu cidda soo qaada ma naqaanaya. Fahad ahaa, Rooble ahaa, Alcadaala ahaa, Mahad Salaad ahaa, lama yaqaano. Qofka inaad wax dusha ka saartay adiga hadhow kugu soo laabata looma baahno. Laakiin saddexda baawur waa soo qaadeen, tuuladaasay geeyeen. 6 maalin kadib labadaas ninaa ka qaaday, buundada Haaway la yidhaha dhinaceedaa loo qaaday. Intaas markay marayso, intaasaan qodobkaas uga baxaa. Waa lasoo dhammaystiri doonaa insha Allahu. Degdegiisaa socdo, cadeymihiisaa socdo, meeshay ugu dambayn tagtaa socoto. Adinku ha degdeginahe, suga, iska suga, adinka iska suga. Qodobka labaadna halkaasaan uga baxa barnaamijka soo kooba. Waxaan u galaa arrimaha Hiiraan iyo hay'adda la yidhaahdo WFP oo maalmahan dambe arrimo musuq maasuqa ka waday deegaanadii Hiiraan, tuulooyin ka tirsan Hiiraan. Hay'addaas waxay samaysoon ogahay oon xogta ku haayaa, oon haddii ay ka joogi waysana aan soo bandhigi doonaa ayaga iyo Soomaalida la shaqayso, inay tagaan tuulo meel ku taallay, tagaan tuuladii. Waxaa laga cabsanaa nimanka yararay, si fiican loogama dhex hadli karo. Dadkii xaafadii loogu tagaa waxaa laleeyahay kaaraa laydin samaynaa, baabuura soo raacaysiin, Beledweyna imaanaysiin, waxay hay'addu bixisaa laydin soo siinaa, adinkaa baabuurkii la soo raacaysiin. Waxaa la samaynaa marka dadyowgii tuuladii wada joogay aa la kala musuq maasuqa. Tuuladii waxaa laga yaabaa 100 qof ka soo qabo aa ku nool, 100kiiyaa waxaa laga soo qoranaa 10 qof ilaa 20 qofaa la dhahaa baabuur naga soo daba raaca ee magaalada imaada. 10aaba lasoo qortay kasoo qabo, 90kii kale war kama haayaan madaxooda, laakiin 90kii aa haayadiina wax looga soo qaatou hayaa, kuwii haayadda u shaqaynaya Soomaalidana wax kusoo qaatou haya, 10kaana wax yaroo saabuuntii Jayte sheegaa laga soo siina. Tusaale ahaan Ceel Cali oo kale ama Muqokori oo kale marka la tagaayo, Shabaabaa haysto, qof baabuur saarana loo diraa marka oo hayadda u shaqeeyo iska caadi oo shacaba, Shabaab ma yaqaaniin. Marka qofkii xaafadii oo habeenkii galaan dhowr qof uu kasoo qorana. Musuq maasuq bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa waa. Dadkaasna si fiican aan u aqaanaa. Hadda maalin dhow Boocay tageen. Intaas markaad maqashiin inayd ogahay waa ogtihiin aan u malaynaa inay idin qarxina ogaada. Marka inaan sirtiinna qarxinayo ogaada, yar yarna aana ka faka dooninaha, cid aad ka fakanaysiinna ayna jirin. Ama tuulo kasta markaad tagtiin ha loo wada sinaadee dadkaa musuq maasuqnaha ayaga dhan soo xareeya, ama farahaba ka qaada, waxaan waxay dad u galaan ma jirtee ka leexda. Haddii kale WFP dadka u shaqeeyo Soomaalida waa ogtihiin inaa idin ogahay, waad ogtihiin inaa idinka idin sheego haayo. Ka jooga. Haddaa ka joogi waysiin tuulo dambe ma tegi kartiin. Waad ogtihiin inaanan tuulo la tigi karin. Waxa ka sokeeya waa taqaanin, in laydin gudbiyo laydin sheega bisaa ku egtiin, laakiin hadda diyaaru miyi inaan idin sheego. Howlaha aa ku jirtiin ka jooga, ka leexda, meel ka fadhiista, faraha ka qaada. Dadkaana baabuurta soo saaraysiin ood magaalada keenaysiin ood nafti u keenteen ood hay'adaha wax uga qaadanaysiin, ka leexda. Waxaan la hadloohayaa waa kuwa dadka iyo hay'adda u dhexeeyo ee haddana si siman wax ku wadin oo inta hal tuulo taga shan qof ka soo qaadanaya habeen madow. Jooga Arsenal, tuulada waa joogtaa. Haddii magaciina la sheego waa idiin dhammaatay. Ka leexda. Hadda anuu inaad sheego diyaaru mihi, inaad sirtiina qarxiyo diyaaru mihin, laakiin inaad idiin kor marood fahantiinoo inaad laydi ogyahay ogaatiin ood ka leexatiinaan rabaa. Aad iyo aad idiin salaama, maalinta idiin wacnaato. Waxaan sugnaa waxaa waaye ninka cusub ee Xasan Sheekh keeni doono inay Puntland usoo sheegto inuu khayaarkiisa ka yimaado. Marka maalinta idiin wacnaato.